Waxaan ka baxnay annagu hadda degmada Xaradheere. Dee cid xaquuq nagu sii jirtana ma jirto. Baabuurtana annagaa gadanay. Maalka waxyaalaha ciidanka lasii hayana maaragtay dadkeena maaragtay dhiibi jira, ma garat?
Waan gartay.
Cid laga qarinaya ma jirto. Marka waxa waaye annagu waa baxnay. Dee madaxweynahana cabashaan dhowr jeer u gudubsanay, nala kagama soo jawaabin. Marka wax xaquuqa oo dawladdu ayna siday ma jirto, ama federaalka ha ahaatee ama Galmudug ha ahaatee, ma garat?
Waa degmadii dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey, dhallinyaradii ay ku dhammaatay, juhdigaad aragtay la geliyey, haddanana ciidamadii ilaalin lahaa amniga markii dadkii shacabka ahaa ciidamadii iyo dowladnimadii intii la tusay kooxihii qowlaysatada laga dulqaaday, haddana ciidankii waa iskaga baxeen. Xalay qaxya barakac baa ka jiray. 35 tignika ah oo halkaasi magaaladaasi ilaalinaysay ayaa subaxnimo ka dareertay oo shalay ka dareertay. Dadkii shacabka xalayto habqankooda iyo kala cararkooda ayaa gaadhay baadiyaha. Qof walba meeshuu naftiisa uu ku aamini karay ayuu xalay uga qaxay. Meesha aan ka hadlayno waa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Shalay ayay ciidamadii ilaalinahayey ee juhdiga lagu bixiyey ee dhaqaalihii badnaa ugu badnaa lagu cunay ee wixii dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed wada lahaayeen oo dhan la yidhi taasaa lagu qabanayaa ee Xasan Sheekh Maxamed u geeyey ayaa haddana waxa weeye amnigeedii la baneeyo, ciidamadii ay baneeyo. Maxay tahay sababtu? Hal arrin oo dowladdu ay mar walba ay samayso ayaa sabab u ah. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, muddo 2 sano iyo bar ah oo kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo, Shabaab baa lala dagaalamayaa, guulo waaweyn baa la gaadhay, dhul baa laga xoreeyey, horey baa loo socday unbaa la leeyahay. Maxaa guul ah oo dowladdu ay ka gaadhay la dagaalanka Shabaab? Iyadana mid iyo labo iyo xogo cusub ayaan idinka wadaa. Dhanka kaleeto, dagaal beeleedyada meel walba ka socda ee soo cusboonaaday ee dalkeenna ka socda, iyadana maxaa sabab u ah? Door intee leeg bay dowladdu ku leedahay? Maxaa ka jira eedeymaha loo jeedinayo? Maxaa xilligan 2024 lagu jiro dagaal beeleedyada soo cusboonaysiiyey? Iyadana waan dul istaagaynaa, waynu eegaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana isbarbardhig ku samaynaynaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud 2da sano iyo barka joogta iyo sidoo kaleeto dowladii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal beeleedyadu dalka ma ka socdeen? Fashilkan ciidamada maxaa ka jiray xilligaasi? Sidee xaal ku ahaa? Waxqabadkii Farmaajo sidee ahaa? Bulshada Soomaaliyeed sidee isku ahaayeen xilligii Farmaajo iyo wakhtigan markii la isku barbardhigo? Iyadana waa arrin u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo iftiimiyo, xaqiiqadana laga dul istaago. Waynu eegaynaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa musuq maasuqa dalkeenna maanta hadheeyey iyo halka xaalku uu marahayo. Dhulkii ugu ballaadhnaa oo hadda lasoo bandhigay oo la sheegay lagu eedeeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay iibinayso, cabaadka dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan iyadana mid iyo labo ka taaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ciidankii horta macawisleyda ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidankii shalay bay degmadii soo baneeyeen. Degmada Xaradheere, degmo dhibaato badan loo maray, dagaal badan loo maray, rag badan ku dhammaaday, juhdi badan lagu bixiyey, dowladda naftarkeeda ama ha yaraada ama ha badnaadee dhaqaala kaga baxay, dhalinyarada Soomaaliyeed si weliba mutadawacnimo ah ay ula dagaalameen kooxihii qooleysatada ee halkaasi ku sugnaa, gacanta lagu qabtay, shacabku ay ku diirsadeen oo ay ka raysteen kooxihii qooleysatada laga raystay ayay horta degmadaasi ahayd. Waa la qabtay ciidankii, waa ka soo baxeen. Mar kale haddana waxa weeye Shabaab ay qabsadeen, haddana dib baa loo qabtay. Shalay baa haddana laga soo baxay oo ciidankii ay ka soo baxeen. Xalay oo dhan bulshadii Soomaaliyeed ee degmadaasi ee masaakiinta ahayd ee qooleysatada waayihii ugu dambeeyey nacladaysay ee ka raysatay, xalay qax baa usoo hoyday. Xaloo dhan baa la qaxay. Qof baadiye aada, reer baadiye u guuro, tuulooyinka iska gala, qaar waxa weeye degmooyinka kale usoo guura, qax iyo barakac, sababtoo ciidankii ay ammaankiisa ku joogeen ee ilaalinayay way iskaga baxeen. Bixitaankan ciidankan ma aha micnaheedu inay Shabaab ay la heshiiyeen ama dhaqaale kaga qaateen. Waxay cunaan bay waayeen, waxay isku ilaaliyaan bay waayeen. Dowladdii markii meeshii la qabtay way dayacday, xaggaas bay waxa weye u jeesatay. Wixii dhaqaalaha ee waxa weye lagu soo qaadanayena koox baa dhexda u taagan oo wixii qaadanaysa, waxba ma soo gaadhayo.
Dowladdii la rabay inay joogtayso oo ciidanka xoogga geliso oo ay ilaaliso oo ay ku ilaaliso degmooyinka la qabtay oo lagu joogteeyo oo wiilasha dhalinyarada ee toddobaadnimada bishaarna qaadanin loo geeyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay isku difaaci lahaayeen, dhulka ku difaaci lahaayeen ee rasaasa loo geeyo. Dowladdii waxaa weeye dhaqaalaha waa lasoo qaadi, dhexdaa loo geli, waa la cuni, saadadkoodii iyo waxoodii oo dhan waa la dejiyo. Koox waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo adduunka dhan baa wax lagaga qaadan oo leeyahay ciidanka halkaas ilaaliya, amniga ilaaliya, kama ilaaliya, wixiina wax soo gaadhaya ma jiro. Waa ayaa darro horta, runtii ayaa darro weeye in dowladdii ay khiyaamayso ciidankeedii ay dowladda ku ahayd ee ilaalinaya amniga shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, inay khiyaamayso oo wixii lagu soo qaaday gaari waayo, oo saadkii la jarto, oo waxa weeye dhaqaalihii la jarto, oo raashinkii la jarto, oo risaastii la jarto, oo wax walba oo ciidan lahaa la jarto, oo la musuq maasuqo, oo meel lagu shubto, oo la khiyaameeyo, oo dhallinyaradaasi ti meel cidlaa la geeyo, meeshii aan lagu kor joogtaynin oo aan la fiirinin oo aan laga danqanin, waa ayaan daro. Waxay qayb ka tahay musuq maasuqa dalkeenna maanta ka jiray qayb ka tahay. Ma aha markii ugu horreysay. Ciidamada iyo saraakiishii dhammaaday waxyaabaha lagu shirqoolay bay qayb ka tahay. Meeqa sargaal baa dhimatay labadaas san iyo markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo? Dhowr boqol, 200 bay kor u dhaafayaan inta saraakiishii dhammaatay, wiilashii Soomaaliyeed ee halyeygaha ee qarankooda u adeegayay meel cidlaa lagu laayay. Maxay tahay sababtu? Dowladdu way risaas bay siin in yar, meeshii baa la qabani, halka joogaa la dhihi, raashinkii baa laga loo geyn mahayo, daawadii looma geynayo, rasaas looma geynayo, joogtayn looma geynayo, guna looma geynayo, waxba looma geynayo, lama dhiirigelinayo. Halkaasaa lagu dhaafay, lagu ilaawi. Dhalinyarada si halkaa u fadhfadhiyaan u fadhfadhiyaan, maalinta dambe xanaaq way iska saseexanayaan. Shabaabna halkaasay ka faa'iidaysan. Waxyaabaha sababta u ahaa jabkii ciidankeena soo gaadhay ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu laayayna taasay qayb ka tahay. Dowladdu marka waxaan leenahay, war dhalinyarada Soomaaliyeed shirqoolka ka daaya, joogteeya kuwa macawisleyda iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Hala dowladdu ha joogtayso meelaha ay ku sugan yihiin ee ay joogaan, dowladdu ha u geyso saadkooda. Bila calaykum, dhalinyarada ha ku laynina meel cidla. Hadda waad maqlayseen codkii hordhaca ahaa, waa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ka soo baxay degmada Xaradheere. Waxa ay ka cabanayaan mishaar ha nala siiya maaha, war raashinna lama siinayo, oo rasaasna lama siinayo, oo waxbana lama siinayo, oo meesha waa ku jabno, waa ku baabaanay, qabaa'iladanada wax ka qaadqaadanayna, qabaa'iladiina waa daaleen, 2 sanan meeshaa joognay, dowladdiina wax naga soo gaaray ma jiro, sidaa awgeed baan iskaga baxnay baa layidhi magaalada, waa iskaga tagna, waa iska danaysanaynaa. Bal waxaas eeg adugu, bal ceebta intay leegta eeg. Madaxweynihii waa ka soo taagan, wuxuu leeyahay dalka waa la xoreynaya, Shabaab baa lala dagaalamaya, dalka waa la xoreynaya. Maxaa la xoreynaya dalka? Intii gacantaad ku haysay baad sii banaynaysaa oo waxa weye sii dayacaysaan. Maxaa la xoreynaya? Waxaa arrintaa u arkaa waa shirqool dhalinyarada loo dhigayo iyo ila meeraysa mooyeene, wax xoreyn ah oo loo socdo oo dowladdu ay u socotahay ma jiro. Degmo walboo la qabto waa laga baxaa, deegaan walboo la qabto waa laga baxaa, dib baa looga laabtaa markay saraakiishii ciidanka ku dhammaadaan. Waar waxa waa shirqool halis ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war is ogaada oo isjira oo feejignaada. Qorshaha dowladdu ay ku socoto qorsho sax ah ma aha oo dalka lagu xoreynayo, waa qorsho aad moodidba in dhalinyarada loogu talagalay in lagu laayo. Taana waa taa. Dagaal beeleedyada tusbax furtay noqday ee dalkeena ka socda maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah siyaasad xumada xukuumadda. Siyaasad xumo ma jirto, hadaf bulshada Soomaaliyeed lagu midaynayo ma jirto, hadaf bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya ma jirto, hadaf bulshada Soomaaliyeed looga dhaadhicinayo dowladnimo. Waa una hadaf iyo siyaasad iska daba wareegeysa uun, iska ayadii waxa weye iska hor imaanaysa. Bulshaduna waxay isku dhinac waxa weye midnimadeeda iyo nabadgelyo ay heshaa markay hesho siyaasad toosan oo jihaysan oo xukuumadda markaasi jirta ay la imaato. Bulshadu cid istaabanaysaba ma jiraba. Bulshada waxaa kala haga siyaasad bulshada ay u midaysan tahay oo waxa weeye ay mid u tahay. Markii la helo xukuumaddu ay waddo toosan ku hogaaminayso oo hogaan toosan la helo, ayay bulshadu waxa weye nabadgelyo heshaa. Laakiin markay siyaasaddii noqoto mid iska hor imaanaya, idinka reer hebela, idinka reer hebela, idinka reer hebela, idinka reer hebela, jeclaysi, qabyaalad lagu hogaamiyo, bulshadu waa iska hor imaan. Bulshada marka maanta dagaalka socdaay waxaa sabab u ah siyaasad xumada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa sabab u ah. Meel walba dalkeenu dagaal baa ka socda, haba u badnaato gobolada Galmudug, ha u badnaatee.
Meel walba dalkeena dagaal baa ka socda, reerba reer buu haystaa. Fiiri hadda gobolka Mudug maxaa ka socda, gobolka Galguduud fiiri, intaasoo meelood dagaal baa ka socda. Xagga soo eeg Shabeellada Dhexe iyo meesha udhexaysa ee waxa weye Hiiraan eeg, xagga usoo soco Shabeellada Hoose fiiri, iyadana maamuladii iyo shacabkii baa layska horgeeyey oo layidhi qaar qabiilaa baa waxaa layidhi isbaaro dhigta, oo dowladda ay tiri, oo weliba garab ay ku siinaysaa, ciidamo ay usoo daadguraynaysaa. Bal eeg adu waxaas, bal eeg adugu, waa siyaasad xumo weeye. Dowladdii Xasan Sheekh Farmaajo iyo tan markii laisbarbar dhigo oo la isku eego, xilligii Farmaajo dagaal beeleedyadan ma jirin, dhibaatadan ma jirin, dadkan is haysta ma jirin. Dowladdii Farmaajo hal eed bay lahayd. Halkaasi eed wuxuu ahaa dagaal Shabaab ma aysan qaadayninoo waxa weye meelo badan dagaalka lagamay jirin, way difaacanaysay inta ay haysay difaacaysay. Farmaajo ciidan buu uma imaaninoo de xilligiisii Xasan Sheekh Maxamuud xilka kala wareegayay ciidan uma imaanin, wuxuu imaaday jabhado magaalooyinka kala haysto, dhiba meel haysta. Intiibuu marka isku dubaridayay, ciidamadii baa kaarar loo sameeyey, nidaam baa loo sameeyey, ciidan baa la tababaray, kuwo kalea la tababaray, awood ciidan baa la dhisay. Waad ogsoonaydeenoo gobolka Gedo markii Kenya laysku haystay, badda laysku haystay, ciidamada ogeyd buu yuu geeyey oo xuduudda uu dhoobay. Dhinaca kaleetana gobolka Hiiraan uu la wadaagana ciidamuu geeyey. Xuduudaha ayuu sugayay oo intii uu hagaajistayna xuduuduhu geynayo. Bal wuxuu lahaa xuduudaha ciidan bal dowladeedoo waxa weeye ha gaadhaan, inta gudahana waa loo soo noqonayaa buu lahaa. Marka qorshuu watay oo dee isagu qorsho siyaasadeed buu watay. Laakiin markii laga fiiriyo xilligan hadda la joogay oo ciidan badan uu dhisan yahay, oo xilligii Farmaajo la dhisay, hadda kadibna ciidamo kalena la keenay, dagaaladan hadda beelaha dagaal beeleedyada ka socda dalka kama jirin xilligii Farmaajo. Reer reer haystaba ma jirinba, cid cid haysataba ma jirin, qolo walba danteeday waxa wey maamulanaysay. Shacabka dowladday ku qanacsanaayeen, siyaasad ahaan baa lagu qanacsanaa oo siyaasad toosan oo dalku lagu wada qanacsan yahay, marka laga reebo kooxa yar qolaysato oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo $5 intay u diraan magaalada Muqdisho ku mudaaharaada ay dhahayeen, marka laga reebo oo $5 maalinta iyada loo tuurayay marka laga reebo, dadka Soomaaliyeed dowladay taabacsanaayeen oy taageersanaayeen oo siyaasad toosan oo bulshadu ay mid u tahay oo qabyaaladii qurun uusan ku jirin ayaa bulshada lagu maamulayay. Maantana waad aragtaan waxa dhacaya, waxba looma reeban shacabkii in la boobo, in la laayo, in la xidhxidho, in loo cagajugleeyo, in qabaa'il waxa weye lagu kiciyo ayaa bulshada laga dhigay. Meel walba oo hitaa isqabatay. War shacabkii magaalada Muqdisho shalayta xataa Farmaajo laga horkeenay qaybo ka mid a maanta way oynayaan. Xasana waa nagoo shalay ku daranay, waana dhulkanadi baa nalagu haystaa, waa nala boobaya dhulkii danta gudawe. Wax la reebay haba yaraadee ma jiro. Waxaan leenahay markaa madaxda dowladda, war Ilaahay ka cabsada, waqtigiina waa dhammaaday, sanad iyo bar baa inii hadhay, waxba iniima hadhin. Berinta kursiga waad banaynaysaan. War ceeb meeshaa ka tegina, intaad urursan karteen baa waxa weye waad urursateen, way nagu filan yihiine. Ka daaya shacabka hagardaamada iyo khiyaamada iyo dhagarta aad ku wadaan, ka daaya. War ka daaya boobka dhulka, war musuq maasuqa daaya, joojiya, Ilaahay ka cabsada. Intaa inagu filan, intaa inaga ekaato. War ciidanka daryeelkiisa garab istaago, ciidanka waxa weye isgarab taaga. War Qaramada Midoobey iyo beesha, war Maraykan saadkii uu keenay ee ciidanka Danab uu keenay waad dhacdeenoo waad boobteenoo waad leexsateen. War raashinkii ciidankaad leexsateen. War kuwii macawislaydiina waxbay nagu qabin. War dalka sidee amnigiisa lagu sugayaa oo cadow badan uu leeyahay ood ogsoontiin oo Etoobiya meel walba ay kasoo gashay, oo haddanana aad leedihiin waxa weeye kuwii Shabaab la dagaalamayeyna raashinkii aad ka goosateen? War bila calaykum, intaa ceeb inagu filane, ka daaya hagardaamada dalka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aada hagardaamaynaysaa baa leedahay.